Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo loo hirgeliyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo weliba dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey hay-adda wadooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka, waxaanay ka warameen waxyaabihii u qabsoomay intii wasaaraddaasi ay jirtay.
Laakiin maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu shantaa howlqabadba aynu maanta aada madaxweyne mara ka tahay. Waxaa ugu horeysay xarunta dhismaha liisamada, sumadda gaadiidka iyo buugaagta oo lagu qalabeeyey laba server, oo maanta waxaa suurtagal ka ah Somaliland gaari kasta in lagu heli karo in ka yar ilbiriqsiyo, oo maanta inoo suurtagalay Ilaahay fadligii workshopkii amba hoostadii gaadiidka dowladda. Howlqabadka saddexaad waxaan jecelahay waa gaadiidka aynugu talagalnay mashruuca waddada Ceerigaabo oo ka kooban sideed machinery, sideed mashiin, shan iskarogo, grader iyo roller iyo bulldozer. Howlqabadka afraad waxa weeye waa labka amba shaybaadhka dhismaha ee qaranka. Wuxuu qaban doonaa labkaasi dhammaan ciidaha noocyadooda uu kala saaro, jayga, asfaltka, sibidhka soo degaya dalka.
Sidaa la socotaan, guud ahaan waddooyinka dalka oo aynu mas-uuliyaddeeda u xilsaaranahay uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa 8770 kilomitr square. Runtii culayskaa ballaadhan iyo waddooyinkaa waxaa inoo qabsoon oo daamur inoo saaran iyo hadda isugu keen xidhan Laascaanood ilaa iyo Boorame 770 kilomitr oo dhammaantood daamur inoo saaran yahay. Waxaan soo survey garaynay oo dhammaantood gacan saarnay ama wax ka taataabanay 2650 kilomitr.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa runtii laga qiyaas qaataa waddanka heerka horumar uu gaadhay waddooyinkiisa. Wadamo waddanku ka waddooyin badan yahay, uu ka waddooyin wanaagsan yahay, uu ka horumarsan yahay. Marka runtii horumarka aynu sameynay haddii nahay reer Somaliland, waxaa ka markhaatiya horumarka aynu ka sameynay xagga waddooyinka oo hay'ad iyo wasaaraddu ay runtii ka yihiin hormuudka ay ka yihiin. Madaxweyne, waddooyinka ahmiyaddooda waxa weeye waxay isku xidhaan. Haddii imika dhaqaaluhu uu noqon lahaa noole, wax nool hadduu noqon lahaa, haddii goobaha wax soo saarka iyo magaalooyinka ay halboolayaasha noqon lahaayeen, waddooyinka waxay noqon lahaayeen xididada isku xidha.
Anaga waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn aada iyo aada u dhow. Inta badan waanu is aragnaa, meelyo badan waan isla kaashanaa. Waxaan qirayaa inay shaqo weyn ay qaranka u hayaan. Waxaanaan ku boorinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fiiro gaara siiyo horumarinta jidadka, waayo waxa weeyaan kaabaha ugu weyn ee dhaqaalaha.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ah wasaaradihii cusbaa ee uu curiyey madaxweynaha qaranku iyo hay-addanoo isku lamaani, muddadii ay shaqada qaranka gacanta ku hayeen waxay qabteen horumar la taaban karo oo runtii aan odhan karo waxay ku gaadheen horumarka isku tashi iyo isku kalsoonaan iyo iyagoo gamcaha ishaysta.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka iyo Wasaaradda Jidadka oo hawl la taaban karo muujiyey intii ay shaqada hayeen. Haddaynu reer Somaliland nahay, dowlad iyo shicib iyo qof walba waxa ina saaran ina sugaysaa 9000 oo kilomitr wadda inaynu samaysano. Marka waxay nagu waajiba dadka aqoonta u leh inay qorshaha keenaan inta aan ku dhisanay waktigay qaadanayso. Somalilandna waxaa saaran inay isugu tagto inay waddooyinkaa dhisan karto. Waddo kastaa jidkay marayso, inta degan ee nool ee ku noole, hadduu qof waliba xooggiisa ku tabaruco inta uu karaayo, ka dhaqaalahayaana uu qeybtiisa ka qaato. Qolada waddada waxaan leeyahay waa idin hambalyeenaynaa, laakiin ku talagala haddii laydinka rabay 8000 oo kilomitr, dee kunkii horreeyey unbaa joogtaano qaar horoo sii jireen oo dayactir u baahan. Marka hawsha idiin taallaa ma yara.
Qarankana idinkaa laga rabaa qorshihii lagu fulin lahaa ee shicbiga dowladda la isugu tegi lahaana inaad soo dhigtaan aan isku taageero.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.